Kulanti wacan oo wanaagsan, daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamij xasaasiya oo ku saabsan magaalada Garowe oo maanta uu ka socdo dagaal culus, kaasi oo u dhexeeya ciidamada Puntland iyo maleeshiyaad ka soo horjeeda doorashooyinka golayaasha deegaanka oo dhowaanahanba si weyn xiisadeed uga taagneyd magaalada Garowe, maadaama ay horey isu hor istaageen kooxdaasi oo la aaminsan yahay inay Villa Soomaaliya ay kharash garaynayso. Sida muuqata hadalkii uu horay masjidka uga dhex jeediyey madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo in mar ay ka qarxayso magaalada Garowe, ayaad maanta moodaa in kooxdii uu dirsaday inay ka hirgeliyeen magaalada Garowe ee caasimada dowlad goboleedka Puntland, oo muddo dhowr iyo 20 sana u ahayd caasimad dowlad goboleedkaasi Puntland. Magaalo degan amni ahaan, dhaqaal ahaan, siyaasad ahaan ayay ku caanbaxday, balse laakiin saaka waxaa arrintaasi beeniyey koox mucaarad sheeganaysa oo ayagu diidan nabadgelyada iyo deganaanshaha, waxayna shacabka Garowe ku dhaqan oo in badan nabadaasi iyo nabadgelyadaasi ku naaloonhayay saaka ay ku kalifeen inay ka qaxaan qaybo ka mid a magaalada Garowe. Dagaal culus ayaa hadda oo aan hawada ku jirna ka socda magaalada. Haddaba barnaamijkeenna waxaan kusoo qaadan doonaa xaaladda Garowe guud ahaanteed iyo welibana xiisadda ka taagan magaalada Garowe iyo dagaalka halkaasi ka socda iyo muuqaalada laga soo duubay oo qaarkood ay naxdin muujinaysa, iyadoo shacabka ku dhaqan magaaladaasi ay dhaawacyada la ordayaan dariiqyada magaaladaasi Garowe ee caasimadda dowlad goboleedkaasi Puntland. Horeyn aynu ku bilownay, warar kala duwan ayaa kasoo baxaya dagaal goordhoweyd ka qarxay gudaha magaalada Garowe ee xarunta gobolkaasi Nugaalkaasi oo u dhexeeya ciidamada ammaanka ee maamulka Puntland iyo sidoo kale kuwa mucaaradka sheeganaya ee ku sugnaa magaaladaasi. Dagaalka ayaa lagu soo waramayaa inuu hadda ka socdo xaafada ay ka mid yihiin xaafadda 1da August, baarlamaanka ilaa iyo jidka 30-ka ee magaaladaasi Garowe. Ila wareedyo lagu kalsoon yahay ayaa waxa ay noo sheegeen in rasaas xooggan ay isqabsatay, islamarkaasna ay mar qudha xaafadaha ay ku fiday oo xaaladdu ay tahay mid aada u cakiran. Ugu yaraan hal qof ayaa ku dhintay dagaalka, halka uu dhaawac mid kale ka soo gaadhay ilaa iyo inta hadda la xaqiijiyey. Muuqaalada lagu baahiyey baraha bulshada ayaa waxa ay muujinayaan dhalinyarada ku dhaqan magaaladaasi oo dhaawacyada la ordaya dariiqyada ku yaala magaalada Garowe ee caasimadda dowlad goboleedka. Sidoo kale dagaalka ayaa saameyn ku yeeshay dadka shacabka oo iskaga barakacay xaafadaha qaar ee magaalada Garowe oo in dhowaano ahba ay dhaqdhaqaaqyo ka jireen. Maleeshiyaadka ka amar qaata nimanka mucaaradka sheeganaya ayaana dhaqdhaqaaqyadaasi waday maalmihii u dambeeyey. Mucaaradka ayaa diidan in la furo dastuurka Puntland oo haatan doodiisu ay kala fadhiga baarlamaanka ay ka socoto. Dhanka kale, ma jirto wax hadala oo ka soo baxay madaxda sare ee Puntland oo ku aadan xiisadda sii laba kaclaysay iyo dagaalka hadda ka socda magaalada Garowe ee caasimadda dowlad goboleedka. Lama ogo sida ay wax noqon doonaan, balse hadda xaaladda ayaa u muuqata mid faraha kasii baxaysa, maadaama labada dhinac ay dhaqdhaqaaqyo iyo sidoo kale madaafiic culus ay isku adeegsanhayaan. Gawaadhi lagu gubay gudaha magaalada ayay qaban hayeen kaamarooyinka iyo warbaahinta oo halkaasi ayagu ee soo bandhigahayay. Si kastaba xaaladda Puntland ayaa ah mid aada u kacsan. Haddaba dhinaca kale, daawada, waxay kusoo aadaysaa xaaladan saaka ka qaraxday magaalada Garowe ee caasimadda dowlad goboleedka Puntland xilli madaxweynaha Soomaaliya iyo Xasan Sheekh Maxamuud iyo sidoo kale ra-iisul wasaarihiisu horay ay masaajiyada uga sheegeen inay Puntland burburahayso. Waxaa la aaminsan yahay kooxda dagaalka saaka ka riday magaalada Garowe oo ku kaliftay shacabkii dhowr iyo labaatanka sano nabadgelyada ku deganaa magaaladaasi inay ka barakacaan xaafadaha ka tirsan magaaladaasi ee Garowe inay dhaqaalo ay ku bixinhayeen oo ay malaayiin dollar ku bixisay Villa Soomaaliya sidii ay u guban lahayd. Haddaba daawadayaal, allabarigii madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ee Villa Soomaaliya masjid ku dhex yaalla uu horay uga sheegahayay in ay Puntland 24 saac ku burburayso, waxaad moodaa kooxdii isku haleynayay inay damaciisa oo u hirgeliyeen. Waxaa kaloo xusid mudan sargaalka kooxda maleeshiyaadka ee ka amar qaata Cabdiraxmaan Faroole, madaxweynihii hore, iyo wiilkiisa, iyo sidoo kale Xasan Shire Abgaal iyo rag kale oo ay saaxiibo yihiin oo iyagu hortaagan doonista dadka shacabka iyo inay shacabku cidda matalaysa ay doortaan oo ay kuraasta iyo matalaadooda iyo deegaanada siyaasadda cidda ku matalaysa iyagu codkooda ay ku soo saaraan ayay si weyn u diidan yihiin. Waxayna aaminsan yihiin in iyagu meesha leeyihiin oo ay iyaga ay gacanta ku hayaan. Dhowr iyo labaatankii sane ee u dambeysayna kooxdan Aranjan oo mar ay saaxiibo ahayeen madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni, balse laakiin hadda masaalixda siyaasadda ay ku kala tegeen, ayaa iyagu aaminsanaa in ay siyaasadda maamulkaasi dhaqaal ahaan iyo siyaasad ahaanba iyaga looga dambeeyo. Balse laakiin doorashada dimuqraadiga ah ee dadku inay wax doortaan ayaa Gebi ahaanba waddadaasi ka leexisay. Dadkuna waxa ay soo doorteen deegaanadii Puntland ka tirsanaa ee laga qabtay doorashadii qof iyo codka ahaa cidda ayagu rabitaankoodu hayeen ee ay aaminsanaayeen inay hogaamin karaan. Taasi ayay si weyn uga cadhaysan yihiin kooxdani, waxaana dhinaca kale ku duugan siyaasadda heer federaal oo madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni iyo madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ay si weyn isugu hayaan. Kooxdan ayaana loo soo adeegsaday in laga rido dagaalka magaalada ee Garowe ee caasimadda dowlad goboleedkaasi Puntland. Sidoo kale sargaalka kooxda maleeshiyaadka ee kasoo horjeeda nidaamka Puntland hogaaminaya waa nin lagu magacaabo Jimcaale oo isagu horay u garabsiiyey jabhadda SNM ee ka harimisa maamulka Somaliland, kadib markii uu tegay jiidda hore ee dagaalka ee magaalada Laascanood. Haddana xaaladdu markay ugu adkayd ayuu habeen ka soo baxay magaalada Laascanood, ciidankiisii iyo hubkii halkaasi la tegey ayuuna kala soo baxay. Waxaa kaloo xusid mudan maalinkii weerarka lagu soo qaaday magaalada Laascanood ee xarunta gobolka Sool oo hadda muddo 6 bilooda uu dagaal ka socdo, wuxuu ahaa sargaalkii magaalada Garowena xabadda ka bilaabay. Saakana waxaad moodaa in tii mid lamida uu ka bilaabay magaalada Garowe, halkaasi oo ay xaafadaha qaarkood ay godoon ku jiraan, dadkuna ay ka barakaceen, isu socodka iyo ganacsigu gebi ahaanba albaabada la isoogu dhuftay, ayadoo dhinaca kale laga soo warinaya dagaalo kale oo ka socda dhinaca gobolka Sool, gaar ahaan magaalada Laascanood. Dhinaca kale, mucaaradka diidan Siciid Cabdulaahi Deni waxa ay gebi ahaanba diideen in haddii Siciid Cabdulaahi Deni mucaarad lagu yahay wakhtigiisa la suga, balse laakiin maadaama madaxweynaha hadda sida sharciga ugu fadhiyo kursigaasi in nidaamka dowladnimada loo hogaansamo ayay sheegeen, ayagoo dadka arrintaasi shalay ka hadlayay ay sheegeen inaysan Siciid Cabdulaahi Deni taageersanayn, balse laakiin maalinta isaga ee meesha la dhaafinaya ay tahay maalinka muddaxileedku uu ka dhammaado, balse laakiin inta ka horeysa in Garowe ayaa barakicin niman ay sheegtaan oo ay magaaladayna iyagu leeyihiin maalinba dariiq ay xidhaan waxay ku tilmaameen waxaan mucaarad ahayn, balse laakiin lagu soo duulay deganaanshaha magaaladan Garowe oo caan ku noqotay dhowr iyo labaatankii sane magaalo degan siyaasad ahaan iyo amni ahaan intaba. Laakiin sanadihii u dambeysay waxaa soo badan hayay qalalaase iyo sidoo kale dhibab ka dhaca, inkastoo dhaliisha ugu badani ay saaran tahay madaxweynaha Puntland oo laftiisa hogaamintiisu ay noqotay minka cadkahadal iyo iska horkeynka bulshada Puntland oo dagaalo iyo mahadhooyin waaweyn isaga laftiisa uu ka geystay. Haddana dadka mucaaradka isaga ku ah waxay ku doodhayaan in aan maanta niman bannaanka joogay aysan ku doodin magaalada annagaa leh oo qori aysan la hortaagnayn meel kasta. Arrintaasi waxa ay ku tilmaameen waxaan loo dulqaadan karin. Puntlandna waxay ku sheegeen waxayna arrintaasi ay dhibaato uun ay ka faa'iideyso. Haddaba daawade, magaalada qaybo badan ayuu xabaddu ay ka socotaa, sida xarunta baarlamaanka oo baarlamaanku uu ku shirhayo, waana meelaha dagaalka xoogani uu ka socdo, madaafiicda ee la isku adeegsanayo, dhawaqa rasaastana uu hadhbeelay. Dhinaca jidka soddonkana oo ciidamada mucaaradka sheeganaya ay fadhiyaan qolyo maaragtay laga soo munkuriyey kooxdii madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu la baxay badbaado qaran ee dalka Soomaaliya, dhibaatada maanta uu lugaha la galay gelisay, sidoodii oo kale ay u abaabulan yihiin. Dhinacaasi kooxdaas ayaa ku sugan oo maaragtay dagaalku halkaasna waa uu ka socdaa. Dhinaca madaxtooyada lafteeda waxaa la sheegayaa in rasaas xooggan ay ku socoto, sida wararka hadda soo dhacaya ay tilmaamhayaan. Khasaaraha rasmiga iyo dhibaatada dadka shacabka soo gaaraysa, burburka hantiyadeed iyo maaragtay waxa weeyaan dhimashiya dhaawactoona lama xaqiijin karo, maadaama dagaalku mar dhoweyd qarxay, xaaladuna ay tahay mid weli kacsan, welina dagaalka uu ka socdo, dhawaqa rasaasta iyo madaafiicda laisku adeegsanayana si weyn looga maqlo gudaha magaalada Garowe. Haddaba wixii kasoo biira xaaladda magaalada Garowe ee qasan iyo welibana muuqaalada gawaadhi ee madaafiic lala dhacayo oo gubanhaya oo baraha bulshada lagu sii daayey iyo guud ahaanba wixii khasaare halkaasi ka dhasha waxaad kula socon doontaan qaybaha kale ee barnaamijyadeenna. Intaas ayaan kusoo gabagabayn intaan barnaamijka mid lamid aan ku kulmayno, nabaadiina.